Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin. Dagaalkii Tiiha ayaannu ku soo qaadan doonnaa barnaamijkeenna gaarka ah. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation, oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika. Mudanayaasha iyo marwooyinka qiimaha iyo qaayaalahaw, muddo ku dhow muddo 3 sano ah waxaannu ku jirnaa dagaal gobolka Shabeellada Dhexe, Hiiraan, Galguduud iyo Mudug qayb ka mid ah oo la isku yidhaahdo Hirshabeelle iyo Galmudug. 3 sano oo kaamil ku dhow waxaannu maquuranaynaa masaajidka Cali Guduud ayaa la qabsaday, waa laga baxay. Daarunimca ayaa la soo weeraray, waa laga baxay. Cali Fooldheere ayay ka socotaa, waa laga baxay. Ceelbaraf ayaa la soo weeraray, la gubay, laga baxay. Alkawthar ayaa la soo weeraray, waa laga baxay. Aadan Yabaal baa la soo weeraray, waa laga baxay. Cadallaa la soo weeraray, waa laga baxay. Maxaas iyo Moqokori baa lagu dagaalamayaa, waa laga baxay. Budbud baa la soo weeraray, waa laga baxay. Caws Weynaa la qabsaday, waa ka soo cararnay. Ceelbuur baanu gaadhnay, waanu ka soo cararnay. Sidoo kale Caws Weyne ayaa ma arkaysa na lagu galay, waanu ka soo cararnay. Gaadaay baa na lagu gaaday, waa ka soo cararnay. Shabeelow ayaa na lagu galay, waa ka soo cararnay. Bacaadweyn baan qabsannay, waa ka soo cararnay. Baxdo ayaanu gaadhnay, waa ka soo durugnay. Dhuusamareeb ayaa in yar loo soo jirsaday, waa ka soo cararnay. Yacnii Jacar iyo Bergaanaan damacnay, waa ka soo cararnay. Waa ka soo cararnay iyo way qabsadeen, way ina soo weerareen, way ka baxeen. 3 sano oo kaamil ah tuulooyinka Xasan Sheekh Maxamuud iyo reerkiisu ay degan yihiin ayaa Soomaali lagu warwareejiyey. Maxamed Cabdilaahi Farmaajona, madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Soomaaliya oo la dhihi jiray Shabaab ma raba inuu la dagaalamo, waxaanu garanaynaa maalmo gudahooda intuu weerar abaabulay ayaa magaalooyin istiraatiiji ah oo Shabaabka ay ku xooggan yihiin guul milatari oo la garanayo ciidamada qaranka Soomaaliyeed iyagoon waxyeello sidaas aanba soo gaarin uu gacanta ku dhigay. Waxaa ka mid ah sida Awdheegle, Beriire, Jannaale, Sibiid iyo Caanoole. Dhulkaasoo dhan Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa si fudud u qabtay. Maalintaas siduu u qabtay ilaa iyo maantana macnihii waa la haystay, dowladdaa haysatay ilaa iyo Xasan hubkii uu ka qaado Shabeellada Hoose, ciidamadana ma arkayse uu u loogo ururka Al-Shabaab oo yimaadaan afka Muqdisho oo hadda ay ka talinayaan Shabaab. Su-aashaan isweydiinayna waxaa weeye, shacabka Soomaaliyeedow, meel walbood adduunyada aa ka joogtaan, idinkoonan qabyaalad u eegin, qarannimo iyo daacad Ilaahay u warramaaya, dagaalkan muddada 3da sano ah ku dhow ee madaxweynaha Soomaaliya uu ku dhawaaqay, uu leeyahay tuutaa ii xidhan, safka horaan ku jiraa wejiga koowaad, oo meelihii la rabay in Shabaabka laga saaro intoo laga soo gudbay Xamar afkeed Shabaabka ma arkayse ay baabuurta ku baarayaan oo dadka ay safsaf u joojinayaan. Dagaalkan daacad miyuu ka yahay Xasan Sheekh Maxamuud mise daacadka ma ahan? Adigu ra'yigaaga adoo u jeeda ciidanka 40,000 ka badan ama ku dhow looga tegey, maantay military aan waxba ka joogin oo macnihii sidaasi loogu dhameeyey, guulana aan la haynin, haddana sidaas ay tahay weli ma arkayse macnihii dagaal baan wadaynaa lasii leeyahay. Maantoo u dambaysayna masaajidka Cali Guduud ciidamadii Soomaaliya dhegta dhiigga loogu daray ayaan dhoweyd wixii balays iyo ma arkayse macnihii xarama cad iyo asluub la ururiyey, ma arkayse intoo hubkii ugu cuslaa meesha la geeyeyna, macnihii maantay Shabaabku ay qabsadeen, madaxweynihii oo ku sugan Cadalle, ciidankii oo jabay oo firxadayna geel gub meel ay dhahaan macnihii dhexda loo galay, Shabaabku ciidan soo jabay oo daalan ma arkayse ay ku heleen oo ay sii baabi'iyeen, oo dhimashooyinka iyo dhaawacyada hadda baraha bulshada ay ku soo daadiyeen isla saakay musiibadii ka dhacday Cadalle. War dagaalkan madaxweynaha Soomaaliya iyo xukuumaddiisu Soomaaliyey, ma ka daacad baa, ma ka dhabbaa, mise waa shirqool oo daacadka ma ahan, tuutaa uu xiran yahay? Dhegayste, daawade, mudane, marwo, adigu maxay kula tahay? Waa kan madaxweynaha Soomaaliya furinta taagan oo macawisleyda la hadlaya, ciidamada qaranka la hadlaya, oo Cadaloo u dambaysay shalay uu ka degay, uu la kulmay dadkii meeshaasi joogay, ammaanay inay geesiyaal yihiin, dagaalyahano ay yihiin, ku ammaanaya. Commentiga ama faallada inoogu reeb, bacdama masiirka dalkeenna aanu ka wada hadlayno. War dagaalkan ma ka daacad baa Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisii, mise daacadka ma ahan? Su-aashaasi jawaabteeda oo togan haddaad garatayna soo tur fadlan. Waxaanu kaa codsanaynaa marka commentiga aad soo qoraysid gobolka aad ka soo jeedid, ama haddii loo baahdo qabiilkaaga, shiddo male, qabyaaladaa daran. Waxaad dhihi kartaa gobolka Bari baan ka soo jeedaa, gobolka ma arkaysa Waqooyi Galbeed, gobolka Awdal. Anigoo ah fikrigay waa sidaas. Macnihi magacaaga xataa muhiim ma ahan, laakiin gobolka ma arkaysa macnihi Nugaal baan ka soo jeedaa, gobolka waxaan ka soo jeedaa Baay, gobolka Bakool, gobolka Jubbada Hoose, gobolka Jubbada Dhexe, gobolka ma arkaysa macnihii Hiiraan, Shabeellada Dhexe, Galguduud, Mudug, ma arkayse gobolka ma arkayse macnihii Gedo waa sheegi kartaa. Waxaad dhihi kartaa Mandheeraan ka soo jeedaa, Mooyaalaan ka soo jeedaa, Jigjiga, Diridhaba, ma arkayse macnihii Cali Sabiixaan ka soo jeedaa, Jabuutaan ka soo jeedaa. Waa sheegi kartaa, Soomaali baa tahay, because waa arrintan waa mid qof walba Soomaaliya uu quseeyo. Marka dhegaystayaal, daawadayaal, su-aashaasi jawaabteeda oo togan haddaad garateen soo tuura. War Xasan Sheekh Maxamuud dagaalkan ma daacad buu ka yahay mise daacadka ma ahan? Maxay adiga kula tahay?
Dhallinyaro, akhyaarta dhammaan waa idin salaamay. Salaan ka gadaal, guddoomiyayaashii, guddoomiyihii hore Axmed Faal iyo guddoomiyaha muxuu ahay Masdila dhameeyey muhiimadda ay isu imaatankan iyo aad uga timaadeen. Nin baagamundo ah meel iska jiifa ma jirin. Nin walba uun howl adduunyo oo muhiim ah ayaa muxuu ahay gacanta kula jiray. Waxaa uga soo baxdeen, usoo howldaydeen oo ilma haddaad lahaydeen, haddaad xoola lahaydeen, haddaad beer lahaydeen, aad uga soo baxdeen wax ka qiimi badan. Waxa ka qiimi badan waxaasoo dhan waa xurriyadda iyo karaamada qofka uu leeyahay ka qiimi badan. Waxba tari mayso calooshaada hadday buuxdo, dulaysan tahay oo gumaysan tahay ood hadli karin ood intana fiiri karin, intana fiiri karin. Waxaa la yidhaha adduunyada laba amniyaa jirta. Amni waxaa la yidhaha amniga xoolaha, amnina waxaa la yidhaha amniga dadka. Amniga dadka waa midka Ilaahay uu dadka siiyey oo ku karaameeyey, oo qof inay ka qaaddo qof kale amni darro ka qaaddo oy cabsi ku abuurto oy khalkhal geliso, Ilaahay qofuu ka ogol yahay ma jirto. Laanna asigaaba Ilaahay ummaddiisa aanan khalkhal gelin oo cabsi gelin oo u abuuray muxuu ahay inay nolol fiican iyo karaamo ku noolaadaanoo aayadihiisa Qur-aankaa ku yiriba walaqad karramnaa bani aadama. Yacni bini aadam oo dhammaa la dhahay, lama dhihin xataa muslimiinta gaar looma yeelin. Nimcooyin badanaa muslimiinta gaar u ah, laakiin bini aadamkao dhan haddana Ilaahay waa karaameeyey. Shakhsiyaddaas Ilaahay karaameeyey, ninkii karaamada inuu ka qaadan rabo waa uun sidiisaba nin Ilaahay ka fogaaday waaye, oo aanan muxuu ahay Alla iyo tubtiisa iyo taladiisa aan meel ku lahayn. Nimankan cadowga ah waa niman Alla tubtiisa ka leexday waaye, xeradii islaamkay ka baxeen. Waa sababta khawaarij loo yidhi. Mana aha ayagoo uma horreeyaano, hortooday soo jiri jireen markii ugu horreysay iyo kuwii ugu horreeyey midna ma ahan. Marka nimanka noocaasa waaye, ma laha ajanda dadka Soomaaliyeed ay ka leeyihiin. Dadkan diintooda ha loo ilaaliyo oo dalkooda ha loo ilaaliyo oo dowladdooda ha loo ilaaliyo oo deegaanadooda ha loo ilaaliyo ma qabaan. Waxay ku leeyihin muslimiinta caalamka ku nool oo dhan khayr iyo wanaag iyo maxaan ku raha guulaan la wada jecelnahay oo anna ka midaan nahay. Laakiin haddana duruufta maanta jirtaa sababtay muslimiintu inay kala dal iyo kala dowlad inay tahay. Qolo walbana dowladdeeda iyo dalkeeda ay haysataa, waanay ku dhaqan tahay, iskaashina waa ka dhexeeya. Annagu marka inaan dal lahaano, kuwa noo diidaya ee lagu beerlaxawsanayo mashaakilaadka caalamka islaamka ka jiraan inta ka xallinaynaa, Soomaaliya aan ka xallinaynaa, waa been, waa kidb, waa niman maxaanku idhahdaye takrifalay, diintii ka fogaaday, Alla ka fogaaday. Inaan marka aan ay laxajecle iyo cabsi iyo nagu beeraan waxma macnaa ma samaynayso. Deegaankan iyo dadka deggan reerkan horeyaan u sheegay muxuu ahay doorkii aad horeyna uga soo qaateen, haddana aan weli aad ku suntantihiinoo waxaaba daliil u ah deegaankiina inaanu Shabaab imaanin, aanuu soo haweysanin, inuunu soo dhex istaagin waayahan daba aad daliil u ah.
Iskama jeclaanin reerkaan inta jecel yahay dhulkooda aan u dhaafno, yaanan la carqaladaynin, yaan la rabshaynin, ma dhihin. Tabaraa u diidday, tabarta u diiddana qoryaha aad haysataan oo wiil iyo waayeel iyo waalid saad u leedihiin aad isdhex fadhidaan oo aad u taagan tihiin waaye. Waxaan rabaa meeshaas horeyna waa idin sheeg, Soomaali iyo degaankan dadka deggan oo dhammaad mathaali u tihiin, mathaali noqda. Dadka degaankan deggan oo dhan min corner ilaa corner sharafay leeyihiin, li'anna waa diideen Shabaab. Ciidankii dowladda waa joogaa, saraakiishii dowladda waa joogaa, anigoo madaxweynihii jamhuuriyadda dadka ugu sarreeya waa kanaa, waa imid, qof maqan ma jirto oo la sugaayo gadaal jirta maanta oo hebel markuu yimaadaa muxuu ahaa yaa dib u xorayntu bilaabanaya ama la xoroobi doonaa qof la dhahayo ma jirto. Waay kanaa waxa iga dambeeyo dhanna waa sugayseen, wasiirraa sugayseen, janannaa sugay, waa laydin wada imaana. Laakiin dadka aan ula saaranaynaa waa adinka. Guulaysta, guushiinna ogaada, guushiinna guul Soomaaliyeed waaye. Min Raas Gambooni ilaa Raas Caseer ilaa maxaanku iraadayey meesha la yidhaahdo Laawi Cadde, inta ka dhexaysa Soomaaliga degane ku nool ayay guusha meeshaan laga sameeyey guul u tahay. Meel kasta oo khawaarij joogto guusha laga keeno waa guul Soomaaliyeed. Haddii ay tahay midda Puntland ka socota ee buurahaas lagula dagaalamaya Daacish, guusha ka timaada waa leenna annagaa iskale. Deegaankan muxuu ahay Burshiikh iyo maxaa Sumadaale iyo maxaanku yidhahdaa meesha la yidhaahdo Biyo Cadde iyo Xagar iyo tan laga keenana Soomaaliyo dhan maale waa guul Soomaaliyeed waay. Khayr iyo nabad iyo guulaan idiin rajaynaa insha Allahu. Markii ugu horreysa uguna dambaysa maaha, waa isu soo noqnoqon doonnaa. Guulaysta insha Allah. Ballanaan kala galnay inaad maxaanku idhahdaa dagaalka Shabaab guul iyo khayr. Halkaan geedkan in badanaan isugu soo noqnoqonayna haddii Alla.
بلداننا بلداننا بنات كثير بلداننا، بندق نريد بلداننا، ما فيش بخار نحن طبعا جوعان كثير، جوعان كثير بلداننا. بلداننا بلداننا بنات كثير بلداننا، بندق نريد بلداننا، ما فيش بخار نحن طبعا جوعان كثير، جوعان كثير بلداننا. بيض الدجاج بلد بقبق بخرة بعاع الناس بعوق. بيض الدجاج بلد بقبق بخرة بعاع الناس بعوق.
ألف يعيش في البحر يا ولد ولد أسمك، يعيش في البر في البيدوة
في البكور ميلان والأفطير يا ولد.
ألف يعيش في البحر يا ولد ولد أسمك، يعيش في البر في البيدوة
في البكور ميلان والأفطير يا ولد.
بربرة ما تريد قبل بوصاص طويل، بنادر معاريف بلد وين كويت،
بنادر معاريف بلد وين كويت.
بربرة ما تريد قبل بوصاص طويل، بنادر معاريف بلد وين كويت،
بنادر معاريف بلد وين كويت. بالبيل بكرة ورمى أينا وآل أحسن بردرمية براوي فلوس بعدين ترى. بالبيل بكرة ورمى أينا وآل أحسن بردرمية براوي فلوس بعدين.
تراب. يا ولد انت ولد بلداننا، بنات كثير بلداننا، بلداننا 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 بلداننا. يا ولد انت ولد بلداننا، بنات كثير بلداننا، بلداننا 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 بلداننا. بيض الدجاج بلد بقبق، بخرى بعاع الناس بعوق. بيض الدجاج بلد بقبق، بخرى بعاع الناس بعوق.